Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan. Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijkii la daadihinaya, bal haynoogu bilaabo wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mawlid.
Mahadsanid, Nimca. Iyadoo xiisadda Bariga Dhexe cirka ay ku shareeran tahay, islamarkaasna mas-uuliyiinta Maraykanka iyo kuwa Iiraan hadallo ad adag oo xanaf leh hawada ay isku marinayaan, ayaa saacadihii ugu dambeeyey wararka ka imaanaya waddanka Iiraan waxa ay sheegayaan in guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan si adag uga hadlay suurtagalnimada weerar dhanka dhulka oo lagu soo qaado dalka Iiraan. Afhayeenka guddiga amniga qaranka Iiraan, Ibrahim Rezai, ayaa sheegay in amaro la bixiyey kuwaasi oo dhigaya haddii weerar dhanka dhulka lagu soo qaado Iiraan in hal askari oo ka mid ah ciidamada Maraykanka dib uusan u laaban isagoo nool. Hadalkan ayuu ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka RT ee laga leeyahay dalka Ruushka.
Rezai ayaa waxa uu sheegay in Tehraan ay u sameyn doonin Washington wax tanaasulaad ah, isagoo xusay in wadahadaladu ay hadda ka duwan yihiin sidii ay ahaayeen ka hor dagaalka. Waxaana intaasi uu ku daray inaysan macquul ahayn in Maraykanka lagu siiyo miiska wadaxaajoodka wixii uusan dagaalka ku helin, isagoo sheegay in Maraykanka uu haysto ilaa laba ikhtiyaar oo keliya oo kale ah in uu la xaajoodo diblomaasiyiinta Iiraan oo tanaasul uu sameeyo ama inuu la xaajoodo gantaalada Iiraan, waa sida uu hadalka u dhigay. Ibrahim Rezai ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dhulka Iiraan ay yihiin kuwo aan laga adkaan karin gebi ahaanba, islamarkaana haddii wax weerar ah lagu soo qaado Iiraan oo dhanka dhulka ah, biyaha ama jasiiradaha Iiraan ay la kulmi doonaan iska caabin adag.
Isla wararka Iiraan, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee IRGC ayaa sheegay inay duqeeyeen kooxo ay ku tilmaameen argagixiso mucaarad ah oo taageero ka helaya Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaasi oo ka howlgala waqooyiga Ciraaq. Bayaan ka soo baxay taliska Hamza Sayid al Shuhada ee ciidamada Iiraan ayaa lagu sheegay in kooxahan ay isku dayayeen inay gudaha Iiraan soo geliyaan hub iyo rasaas Maraykanku uu soo dhiibay oo si qarsoodiyaha ay ku soo geliyaan. Warbaahinta Faris ee laga leeyahay Iiraan ayaa sheegtay in tiro badan oo ka mid a hubkaasi gacanta lagu dhigay.
Wararka kale ee arrimahan la xiriira, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in tiro badan oo hub iyo rasaas Maraykanku uu soo diray lagu qabtay magaalada Habaneh ee gobolka Kurdistan ee galbeedka wadanka Iiraan. Ciidamada ayaana sheegay in kooxo cadow ah oo ku sugan waqooyiga Ciraaq ay qorsheynayeen inay gudaha Iiraan soo geliyaan hubkaasi. Bayaan ka soo baxay ciidamada ayaana waxaa lagu sheegay inay si adag ula tacaali doonaan dhammaan dhaqdhaqaaq kasta oo lagu waxyeeleynayo amniga guud ee dalka.
Wararka Iiraan aynu ku sii soconne. Wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay Iiraan ayaa baahisay in Iiraan ay u gudbisay dhexdhexaadiyaasha Bakistan qoraal cusub oo ka kooban 14 qodob oo ku aadan heshiis lala gaaro Maraykanka. Ilo ku dhow ergada wadaxaajoodka Iiraan ayaa sheegay in qoraalka cusub uu diiradda saarayo sidii loo soo afjari lahaa dagaalka iyo sidii Maraykanku kalsooni uu u muujin lahaa. Warka ayaa intaas ku daraya in wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan uu booqashadiisa ku joogo Tehraan ku kordhiyey maalin saddexaad, iyadoo dadaalada Bakistan hadda diiradda ay saarayaan sidii loo sii wadi lahaa xasiloonida iminka u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan.
Isla arrimahan, wakaalada wararka ee Reuters ayaa dhankeeda waxay ka waramaysaa in Bakistan ay Maraykanka u dirtay hindise wax laga bedelay oo Iiraan ay soo gudbisay si loo soo afjaro colaadan Bariga Dhexe. Ilawareed Bakistaani ah ayaa sheegay in Islaamabad ay xalay u dirtay Washington qorshaha cusub xilli wadahadaladu ay weli hakad ku jiraan. Ilawareedku waxa uu sidoo kale ay xaqiijiyeen in waqti yar uu yahay, islamarkaana labada dhinacba ay mar waliba bedelayaan shuruudaha ay miiska soo dhigayaan.
Dhanka Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Maraykanka waxa uu ku sheegay in Iiraan ay aad ugu hamuun qabto inay saxiixdo heshiis xabad joojin ah oo ay la gasho Maraykanka. Waa si hadalka uu dhigay. Trump ayaa waxa uu sheegay in mararka qaar Iiraan ay soo dirto waraaqo aan wax xiriir la lahayn heshiisyadii horay looga wada hadlay.
Wararka dhanka diblomaasiyadda ee xiisadan, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in Moscow aysan isku dayin inay faragelin ku sameyso wadaxaajoodada u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Waxaana uu sheegay in Tehraan ay xaq u leedahay u kobcinta uraniumka ujeedooyin nabadeed, islamarkaana Ruushka uu taageerayo xal kasta oo ay ku heshiiyaan Tehraan iyo Washington, isagoo sidoo kale sheegay in arinta warshada nukliyeerka ee Bushehr ay tahay arrin u gaar ah Iiraan iyo sidoo kale Ruushka.
Waa tahay, bal markan aynu eegno wararka ugu dambeeyey ee colaadda Xisbullah iyo Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan ayaa sheegtay in toddoba qof lagu dilay weerar maanta Israa'iil ay ka fulisay qaybo kala duwan oo dalka Lubnaan ka mid ah. Weeraradan ayaa ku soo beegmaya iyadoo xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo ururka Xisbullah ay sii kordhayso, gaar ahaan koonfurta Lubnaan, halkaasi oo muddooyinkii dambe ay ka socdeen duqaymo iyo iska horimaadyo xooggan oo u dhexeeya dhinacyadaasi.
Isla wararkan militariga Israa'iil ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay duqeeyeen in ka badan 30 tilmaameed oo ay leeyihiin ciidamada Xisbullah ee koonfurta Lubnaan ku sugan. Bayaan lagu daabacay baraha bulshada ayaa lagu xusay in weeraradu ay beegsadeen baqaaro hub, fariisimo kormeer iyo dhismayaal loo adeegsado qorsheynta weeraro ka dhinaca, sida hadalka loo dhigay ciidamada Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ilaa dhowr dagaalyahan oo Xisbullah ah lagu dilay qiimahaasi, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay diyaarinayeen weerar argagixiso oo ka dhanaa ciidamada Israa'iil ee ku sugan deegaanada koonfurta Lubnaan.
Bal markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Xisbullah iyo Israa'iil. Deegaano ku yaala waqooyiga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in xilligan laga maqlayo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, waxaana ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Kiryat Shmona oo ku yaala xadka Lubnaan. Dhanka Iiraan haddii aynu eegno, war hadda soo dhacay, wakaaladda wararka Tasniim ayaa waxay tabinaysaa in Maraykanku uu aqbalay qaybo ka mid ah shuruudaha Iiraan ay soo bandhigtay ee ku aadan sidii wadaxaajoodka loo sii ambaqaadi lahaa. Waxaa lagu soo warramaya in Maraykanku uu aqbalay in shidaal dhoofinta Iiraan ay sii socoto inta wadaxaajoodad ay socdaan, islamarkaasna la joojiyo cunaqabataynta imika saaran shidaalka waddanka Iiraan. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Maraykanka oo la xiriira arrintan, laakiin wakaaladda wararka Tasniim ayaa hadda warkan soo tuurtay. Wixii warah ee ku soo kordha arrimahan intaynu barnaamijka ku jirna ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo.
Waa tahay, wixii dheeraada ay kasoo kordha arrimahan barnaamijyadeena dambe ayaynu daawadayaasha ugu soo gudbin. Intaasi guud ahaan waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkan si wada jira anigoo Nimcatin Cadaahi, Mawlid Xaaji Cabdi idinkaga soo tegnayna. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biira. Tan iyo taynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo amaana Allah.